War qoraal ah oo ka soo baxay waaxda warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu sheegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo safar ku jooga dalka Finland, gaar ahaana magaalada Turku, ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta magaaladaasi oo ay ka mid yihiin duqa magaaladaasi Turku, saddexda gole deegaan ee magaaladaasi, gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaaladaasi. Ka magaalada Turku ayaa waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay sidii ay dalka Finland u xoojin lahayd kaalmaha ay Somaliland siiso iyo arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi ayaa hore Somaliland u yimi, isagoo dalka Finland Somaliland siiyo mashaariico ay ka mid yihiin caafimaadka ee Finsom iyo TB-da oo Somaliland laga fuliyo. Waxaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga mahadnaqay mas-uuliyiintaasi sida habsamida leh ay Somaliland kaalmaha muuqda u siiyaan. Waxaanu kulankaasi mahadnaqaya iswaraysigii kusoo gabagaboobay inay Finland sii wadi doonto mashaariicaha kala duwan ay Somaliland siiso. Axmed Saki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.